Mas-uuliyadaha madaniga ayaa kamid ah iyo mas-uuliyadda anshaxa iyo wixii lamid oo kale, laakiin mas-uuliyadda ciqaabta waa shaksi, cidna mas-uul kama noqon karo dembi ama eed qofka loo haysto. Marka halkaas ugu gudbo arrinta saddexda arrimood oo mas-uuliyadda ku saabsan iyo qodobka ka hadalnay, waxaan rabaa inaan u gudbo waxqabadka mowqifkii. Waxaan sheegnay mas-uuliyadda uu leeyahay, xilal saarnay, xilalkaas ma qabtay mise ma qabana? Waxaan rabaa inaan ku istaago. Mudane guddoomiye, waxaa kordhay inta mowqifkii uu ka shaqeynaya wasaaradda maaliyadda, agaasimaha guud ee dakhligana ahaa, waxaa kordhay dakhliga dowladda guud ahaan, sida ku cad xisaab sanadeeda maaliyadeeda la sameeyey. Waxaan rabaa 2015-kii ilaa 2022-dii inaan dulmaryar ku sameeyo kororka dakhliga ee dowladda ku yimid. Sanadka 2015-tii dakhliga dowladda wuxuu ahaa 141,229,115. Sanadka 2020-kii, 2023 dhammaadkeedu, bilowgeedu shaqada iskaga tegay, 2020-kii dakhliga dowladdu wuxuu ahay 769,237,846. Markaas waxaa la ogaanayaa farqiga u dhexeeya markii uu xilkan la wareego 2016 bilowgeeda ilaa maalinta ugu dambaysa oo sanadkaas ahayd in uu lix jibaarmay ama shan jibaar laga yaabo. Haddii aan dulmaryar ku sameeyo, sanadkii 2016 wuxuu ahaa 167,976,267. 2017 wuxuu noqday 248,261,003 dollar. Sanadka 2018 wuxuu noqday 295,333,674. Sanadka 2019 wuxuu noqday 337,800,903. Sanadka 2020 corona jiray, dakhliga hoos u dhacay, 246,826,962. Sanadka 21-dii laba jibaar uu noqday, 472,901,997 dollar. Sanadka 2022-dii wuxuu noqday 769,237,846. Halkaas waxaa laga fahmayaa isbeddelka ku yimid guud ahaan dakhliga dowladda, waana caddayn doonaa kaalinta uu ku lahaa. Haddii aan u nimaadno dakhliga gudaha, taas waa dakhliga guud ahaan halka uu joogay, laakiin dakhliga gudaha oo ah dakhliga ugu muhiimsan oo canshuuraha iyo adeegyada qabta ka soo xaro intiisa badan, isagana isbeddel ku yimid waxaan rabaa inaan dulmarka ku sameeyo. Sanadka 2015-tii, sidaan caddaymaha kusoo gudbin doono, mudane gudoomiye, wuxuu ahaa 80 milyan. Dakhliga gudaha gebi ahaan wuxuu ahaa 80 milyan. Sanadkii 2022-dii dhammaadkiisana wuxuu gaaray 263.1 milyan. Halkaas waxaa laga dareemi karaa inta mar ay dakhligu laba jibaaray. Dabcan waxaan ku caddeeyey dakhligaas laba jibaar sanadka 2015-tii, 2016 ilaa 2020 isbedelada ku imaanayay dakhliga kororka ku imaanayay difaac ayaa ayay ku jirtaa. Marka laakiin dulmarka aan sameeyey wuxuu yahay inuu 80 milyan ka bilowday, markii ugu dambaysa oo shaqada ka tegeen inuu noqday 263.1 milyan. Marka mas-uuliyadda ugu weyn oo saareen waxay ahayd in dakhliga guud ahaan kordho, gaar ahaan dakhliga guduhu inuu kordho. Su-aasha marka waxay tahay, ma kordhay dakhliga guduhu mise ma kordhin? Xilkiisi ah inuu dakhliga kordhiyo oo ka shaqeeyo ma ka shaqeeyo mise kama shaqeeyo? Xilkaas mowqifkiigu 100% waa ku jira. Mudane gudoomiye, haddii aan si gaar ugu istaagno dakhliga ka soo xaray hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda iyo adeegga ruqsadda shaqaalaha shisheeye, oo ah labada adeeg ee hadda eedooda maxkamadda ka furan tahay, bal ayagana aan dul istaago isbeddelka ku yimid. Mudane gudoomiye, dakhliga ka soo xaroodo adeega ee ay bixiso hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda wuxuu sanadka 2015-tii ahaa 6,582,814. Sanadka 2022 wuxuu gaaray 15,590,670. Waxaan aan sheegaa waa wax miisaaniyaddii xisaab xirada ku qoran aan maxkamadda la wadaagi doono, waa waxay adigii dowladdu soo qoreen, maaha wax annaga aan soo qornay. Waa wax ku qoran warbixinadii ay dowladdu diyaarisay, wasaaradda maaliyadda diyaarisay, warbixinadii ay diyaariyeen hay'adihii caalamiga.
Soomaaliya deynta ka cafinaya oo la xisaabtan ku lahaa dakhliga inuu kordho, waayo kordhinta dakhliga gudaha